Waxaan rabaa inaan na wargeliyo in cayaarta oo dhici lahayd maanta finalka Galmudug iyo gobolka Banaadir in dib loo dhigay, in la cayaari doono maalinta Khamiista 31-ka oo December ah. Waxaan aad uga xunnahay waxyaabaha daraad ka dhaceen markii garoonka laga soo baxay oo loo geystay cayaartooydii ka soo jeeday Koonfur Galbeed. Runta waa wax nagu cusub, taageerayaal oo isdhagaxyeynaya. Waa markii ugu horreysaan arkay. Aniga kubadaan dheeli jirnay waqtigeena, taageerayaasha waxba isma gaarsiin jirin. Marka phenomena in laga ilaaliyo. Sportiga waa nabad, waa isku maanta bulsho. Waxyaaba laga sheegana si wax loo xasiliyo maaragtay in si nabad ay cayaarta nagu dhamaato. Waxaan rajeynaa cayaarta birta finalka inay si fiican u dhamaato. Garoonka lagu cayaarayana waa garoon aad u yar. Runta garoonkan toddobaatameydi barsamaadkaa la dhisay, cadadku qaadi karo waa 20,000 kama badno, laakiin dadkii meesha tageen way ka badnaya 30,000. Dadka meelaha qaarkood inay geedaha koraan iyo meelaha dhismaha ka socdaan wax gaar aniga nafsa dhibaata inoo tahay. Marka waxaan u sheegayaa haddii isan dhibaatada u yaraato, haddaa aragtay garoonkii inuu buuxo, inay dadka qaarkooda is xilqaamaan ee guryahooda ku noqdaan ama TV ka fiirsanaan. Casriyaa la gaara hadda, mobilkaa laga fiirsan karaa. Kooxda guulaysanaysano Ilaaha u sahlo. Marka anagana waan garab taagannahay, laakiin xasilintaa muhiim ah, deganaansha. Carrada ha la iska daayo, carro faa'iido ma leh. Marka aniga waxaan u sameynay isdhexgal bulsho.